Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ka bilaabanaa sheekooyinkii xalay UEFA Champions League. Maxaa ka dhashay ayadoo Liverpool safar ee guul muhiima kusoo gaartay, halka FC Bayern Munich taaka loo dhigay? Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kulankii xiisaha badnaa garoonka San Siro ka dhacay. Inter Milan waxaa looga badiyay 2-0, waxaana kooxda Liverpool guusha siiyeen ciyaartooyda kale ee Firmino iyo Salah, oo weliba 15-ka daqiiqo ugu dambeysay ayaa kooxda Inter Milan laga badiyey. Si kooban ciyaarta markii loo fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxay tahay dhacdooyinka gudaha garoonka. Hakan ayaa dabcan qoriga goosha darbad xoog ku dhuftay daqiiqadii 16aad. Liverpool macalinkooda wuxuu sameeyey saddex badal oo muhiime ciyaarta markay maraysa 59 daqiiqo, kuwaasoo in badan go-aamiyeen ciyaarta, gaar ahaan markii loo fiiriyay bandhigii Luis Diaz, Jordan Henderson iyo sidoo kale markii la fiirshay Naby Keita. Saddexdaas ciyaartooy kulankan waxbay ka bedeleen Liverpool lagu dhigan ayay ciyaarta soo galeen. Sidoo kale Edin Dzeko shabaqa gaar daqiiqadii 60aad, laakiin saaxiibada qiimo badan, kubaddaas waxaa la garab dhaaf, halka Roberto Firmino daqiiqadii 75aad uu madaxa kubad ku dhalishay. Sidoo kaletana Maxamed Saalax ayaa daqiiqadii 83aad kubad kale dabcan joog hoose ku ciqaaba kooxda Inter Milan. Saa darteed marka dhacdooyinkaasa kulankan ugu muhiimsanay, ayadoo dabcan Inter dadaaleen, laakiin 15-ka daqiiqo ugu dambeysa laga hoos bixiyey. Haatanna Inter way ku adag tahay inay soo laabtaan, maadaama lugta labaad garoonka Anfield la tegi doono. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirin waxyaabaha ka kooban ee kulankan laga diiwaangeliyay, ciwaanka ugu horreya waxaa qaatay wiilka 18 jirka lagu magacaabo Harvey Elliott, oo taariikh ahaan noqday ciyaaraankii ugu horreeyay kooxda Liverpool dabcan shaxda kuwaa soo galo kulan ka tirsan UEFA Champions League ugu da'da yar, maadaama uu jiray 18 sano 318 maalmood. Iskoorkan wuxuu kala wareegay Trent Alexander Arnold. Dhinaca kale Salah waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaaray, 12 gool ayuu dhashay. Sidoo kale haatan waxaa loo diiwaan geliyay ninkan sideed kulan oo isku xigta Champions League uu safar aaday ayuu shabaqa gaar, wuxuu sameeyey rikoor cusub, halka James Milner asigana uu ciyaaray kulankii 800aad ee professional footballer, maadaama bedel uu kusoo galay. Dhinaca kaleetana Klopp kooxiisa waxaa uu diiwaangeliyay 13 kulan ee ugu dambeysay Champions League ee ku ciyaaray meel ka baxsan Anfield, 10 kulan oo kamid a guuleysteen, halka ugu dambeyntii Fabinho kulankiisii 150aad uu ciyaaray kooxda Liverpool. Aragtidiina ka dhiibta marka ciyaartii San Siro xal lagu ciyaaray oo labada kooxood wada dagaalameen, laakiin ugu dambeyntii Inter Milan laga hoos bixiyey. Sidoo kalena Saalax wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee taariikh ahaan u suura gasho hal xilli ciyaareed gudihiisa UEFA Champions League inuu gaaro shabaqyada kooxaha AC Milan iyo Inter Milan oo hal magaalo ka dhisan. Hadda kahor waxaa sidaa sameeyey Peter Crouch xilli ciyaareedkii 2010 2011 maruu ka tirsanaa kooxda Spurs. Kulan kale xale Champions League la ciyaaray wareegiisa 16 lugta koowaad waxaa iska hor imaaday kooxda Salzburg oo ahayd markii ugu horeysay ee taariikh ahaan marxaladan oo kale Champions League ciyaareen, iyo FC Bayern Munich oo kamid ah kooxaha caalamka ugu awooda badan. Kulankan wuxuu kusoo idlaaday 1-1. Weliba FC Bayern Munich waxaa badbaadiyay Kingsley Coman xilliga dhimashada ama daqiiqadii 90aad ayuu ka badbaadiyey kooxdan guuldaran inay ku dhacdo. Naadigu hogaamiye Julian Nagelsmann toddobaad wanaagsan kuma jiraan, sababtoo FC Bayern Munich bilowgii toddobaadkan kooxda VfL Bochum Bundesliga Jarmalka 4-2 kaga badisay. Xalana waxay ka badbaadiyeen guuldarro, oo macalinkan wuxuu leeyahay dabcan ciyaartooyda kooxda FC Bayern Munich sidii aan ka filaya ma ahan bandhigooda toddobaadkan. Saaxiibada qiimaha badan, FC Bayern Munich haatan waxay wataan rikoor ku aadan Champions League safarka ama away inaan looga badan 22 kulan oo isku xigto, 17 kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen. FC Bayern Munich oo safar looga badanaya Champions League waxaa ugu dambeysay September 2017 kulan ay wajaheen Paris Saint-Germain, markaas oo 3-0 looga badiyay. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Adamo oo kulankan bedel kusoo galay ciyaarta markay maraysa 21 daqiiqa ayuu dabcan shabaqa gaaray. Weliba bedel wuxuu kusoo galay daqiiqado ka hor. Wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horeeyay Champions League bedel kusoo galo ee goolka ugu dhaqsiyaha badan shabaqa gaarsiiyay tan iyo dabcan legendiga caanka Thierry Henry oo Arsenal u ciyaara shabaqa Sparta Prague gaaray October 2005, intuu bedel kusoo galay daqiiqado kooban kadibna shabaqa gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firno UEFA Champions League ilaa iminka la ciyaaray iyo sidoo kale waxaan eegaynaa wareegga 16aad Talaadii Arbaco kulamada la ciyaaray, ciyaartooyda qaateen player of the match ama laacibka garoonka. Xalay ugu dambeysa waxaa qaatay Virgil van Dijk kulankii Liverpool Inter Milan 2-0 safar kaga soo badiyeen. Sidoo kaletana kulankii Bayern barbardhac xalay la galeen Salzburgna waxaa qaatay ciyaaraanka lagu magacaabo Mohamed Kamara geesii garoonka. Kulamadii Talaadada la ciyaaray, Kylian Mbappe loo doortay geesii garoonka kulankii Paris Saint-Germain 1-0 kaga badiyeen Real Madrid, halka Bernardo Silva isagana loo doortay laacibka garoonka kulankii City 5-0 safar kaga soo badiyeen kooxda Sporting Lisbon. Dhinaca kale waxaa lasoo bandhigay toddobaadkan ciyaartooyda u sharaxan player of the week, gaar ahaan kulamadii la ciyaaray Talaadii Arbaco. Ciyaartooyda sharaxan waxaa qaybka Virgil van Dijk oo bandhig heer sare sameeyey kulankii Inter 2-0 looga soo badiyey, Bernardo Silva laba jeer shabaqa gaaray kulankii City 5-0 Lisbon kaga soo badiyeen, ciyaaraanka lagu magacaabo Kamara oo si adag ula ciyaaray kooxda FC Bayern Munich kulankii Salzburg 1-1 ay la galeen Munich, iyo sidoo kale waxaa sharaxan Kylian Mbappe oo kala diray kooxda Real Madrid ciyaartii 1-0 ku badiyeen Paris Saint-Germain. Afartan ciyaartooy midkood ayaa qaadan doona player of the week.
Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Saaxiibada qiimaha badan, caawa waxaa jiri doona UEFA Europa League oo la ciyaaraya kulamada bugbaxda ee play-off-ka ah. 16 kooxooda qoorta la isku geliyay, sideed kooxooda play-off-kan kasoo bixi doona. Sideedda kooxood soo baxdana kadib waxay dabcan kusii dhici doonaan sideed naadi oo kaalimaha kuwaad group stage kaga soo baxeen Europa League. Halkaasaa laga bilaabi doonaa wareegga 16aad. Kulamada caawa play-offka la ciyaara, lugta koowaad markii aan filino, Barcelona garoonkooda waxay ku qaabilayaan Napoli, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Borussia Dortmund waxay qaabilayaan kooxda Rangers, halka FC Sheriff ayagana ay dabcan qaabilayaan kooxda Spartak Prague. Zenit Petersburg waxay qaabilayaan kooxda Real Betis. Kulamada bilaaban doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika waxaa qayb ka ah Atalanta oo la ciyaaraan Olympiacos, FC Porto oo wajahayaan Lazio, RB Leipzig oo la ciyaaraan kooxda Sociedad, halka Sevilla ay qaabili doonaan kooxda lagu magacaabo Dinamo Zagreb. Kulamadan waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, maanta jaraa'idada maxay leeyihiin kadib markii xalay Inter Milan garoonkooda looga badiyey? Jaraa'idada dabcan waxay dhiirigelinayaan kooxda Inter Milan, inkastoo 2 gool 0 looga badiyey, haddana cagta cagta waxay u saareen kooxda Klopp uu hogaamiyo. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter frustrated. Inter dabcan waxaana qabeen niyad jaban, sababto ah 75 daqiiqo sida u ciyaareen iyo in ciyaarta 2 gool 0 looga badiyay isma qaadato. Jaraa'idkan waxay leeyihiin Inter Milan way dagaalameen, laakiin ugu dambeyntii laba dhacdo muhiim ah ayaa ciyaartan go'aamisay, waxaana go'aamiyeen Firmino iyo Maxamed Salah. Laakiin macalinka Inter Milan Simone Inzaghi wuxuu leeyahay "Proud of us", waan ku faani karnaa shaqadii aan qabanay, halka Klopp uu leeyahay Inter Milan dhibaato badan noo geysteen, waa wuxuu leeyahay si adag aan kaga badinay. Hadda jaraa'idkan waxay leeyahay ugu dambeyntii sheekada Inter waxay u baahan tahay mucjiso si ay ugu soo baxaan quarter finaalaha, maadaama lugta labaad garoonka Anfield la booqan doono. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay diirad saareen kooxda Napoli oo caawa booqanaysa dhankaasi Barcelona iyo garoonka Camp Nou. Waxay dabcan isku haleyn doonaan spiritka Diego Maradona, maadaama labadan kooxood usoo ciyaaray. Macalin Spalletti wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in Maradona garabkeen istaagi doono, maadaama sidaas uu qaba asiga. Sidoo kale tan lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa dhankaas iyo markii la fiirsho Maradona Stadium. Labadan kooxoodna caawa maamuus u sameyn doonaan Diego Maradona. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Atalanta oo caawa wajahan naadiga Olympiacos kulan xiiso badan, halka Lazio uu ka maqan yahay hogaamiyahooda Ciro Immobile. Ciyaarta FC Porto ay wajahayaan kulamada xasaasiga ah ee play-offka lagu soo bixi doono wareegga 16aad. Dhinaca kaletana kooxda Milaneska agaasimahooda Maldini wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsan ilaa iminka shaqada dabcan aan qabanay horyaalka, laakiin wuxuu leeyahay shaqa badan noo dhiman, hogaanka waa inay ilaashanaa. Sidoo kaletana mas'uulkan wuxuu ka hadlay Rafael Leao in contract cusub dhowaan laga saxiixi doono. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen ciyaartooyda kale Vlahovic iyo Bremer oo dagaalami doona Jimcada kulanka dabcan Derby Torino iska hor imaan doona kooxaha Juventus iyo sidoo kale dabcan naadiga Torino. Corriere dello Sport markii aan fiirno ayagana waxay dhaheen "It's another planet", kubad waxaa la ciyaaray ka dhawaajin dunidan ka baxsan. Waxay ka wadaan sida isugu adkeeyeen Inter iyo Liverpool, laakiin ugu dambeyntii waxay leeyihiin San Siro waxaa kasoo laabatay kasoo tagtay naadiga Ingiriiska faraxsan kadib markii 2 gool 0 ay ku badiyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Inter Milan sida u ciyaareen guuldarada ku dhacday isma lahan, ayadoo macalin Simone Inzaghi uu leeyahay "We deserved more", intaan qabanay in ka badan u qalanay. Sidoo kale Nerazzurri waxaa le haatan waxaa u tal shaqan caadi ahayn Champions League-an cashir waa inay Inter ka bartaan, sababta laba qalad ay galeen ayaa lagu ciqaabay, haddana marka la fiirsho natiijada kala baxnaaga aaday kaga fogtahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin taageerayaasha Inter Milan waxay la dhaceen kooxdooda bandhiga ay sameeyeen. Dhinaca kale waxay ka hadleen Klopp oo sheegay ama qirtay in bedelada uu sameeyey ciyaarta inay go'aamiyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Europa League oo dabcan macalin Spalletti wuxuu leeyahay kulanka Barcelona aan wajahayno waa dream match, ciyaar aan ku riyoonayno. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay labada lug waan la dagaalami doonaa kooxda Xavi uu hogaamiyo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen, saaxiibada qiimaha badan, Maurizio Sarri oo sheegay inuu ka xun yahay dhaawac soo gaaray Ciro Immobile xilli kooxdiisa uusan caawin karin. Haddii aan fiirino shabakada caanka Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin marka koowaad waxay dhaheen xoogaa Inter Milan wax yar, waxay dhaheen gaabis yar ay sameeyeen ayaa looga badiyay, waxayna dhaheen waa micnaha Champions League uu sameynay. Inkastoo ay la dagaalameen Liverpool, great performance ay la imaadeen, haddana kuma filnaa, sababtoo Salah iyo waxaa dileen ninka lagu magacaabo Firmino. Inkastoo hakan qoriga goosha uu ku dhuftay, Inter fighting adag ay sameeyeen, haddana natiijada soo baxda waxay ka dhigantahay laguma qanci karo. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin kooxda Salzburg oo ku adkaysa FC Bayern Munchen xilli dabcan waqtiga dhimashada Kingsley Coman uu badbaadiyay FC Bayern Munchen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen Fabio Capello oo ay waraysi la yeesheen. Macalinkan hore u hogaamin jiray Juventus wuxuu amaanay Dusan Vlahovic, wuxuu dhahay dabcan awood ahaan wuxuu la mid yahay Zlatan Ibrahimovic waqtigan hogaaminaya Juventus. Wuxuu dhahay xilligii Zlatan uu joogay awoodda uu hayay iyo dhamaystirka uu lahay Vlahovic leeyahay. Sidoo kale dabcan wuxuu qabaa ninka lagu magacaabo Capello in Vlahovic iyo Morata iyo Dybala ay noqon karaan saddexley awood badan haddii waqti badan la siiyo. Wuxuu sidoo kale qabaa kulanka Jimcada ee Derby Torino in kooxda kubadda cagta Juventus si sahlan kaga badin karta dhigooda Torino, inkastoo ciyaarta xasaasiyad ay leedahay maadaama laba koox oo daris ah iska hor imaan doonaan.
Dhankaasi markaan tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Ingiriiska ciwaanada maanta jiraan jaraa'idada kooxda Liverpool ka muuqato, iyadoo Saalax laleeyahay dabcan kani waa geesi rikoor nagu sameeyay, maadaama sideed kulan oo isku xigta Champions League safar uu dabcan shabaq kusoo gaaray, 12 kulan ugu dambeysay shabaq uu gaaray. Jaraa'idada waxaa haysta ciwaanaha Saalax iyo shaqada uu qabtay. Sidoo kale waxaa leeyahay Firmino iyo Saalax iskaashadeen waxay ka caawisay haatan kooxda Klopp uu hogaamiyay qarkiina u saarayin inay usoo baxaan wareegga dabcan quarter finaalaha. Marka waxaa Liverpool shaqahooda muhiimka ay gudaha Talyaaniga kusoo qabsadeen. Aan filina ciwaanada dabcan kooban iyo qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Paul Pogba oo haatan kasoo dara. Wuxuu diyaar u yahay xitaa kooxaha Premier League inuu ku biiro. 28 jirkan qandaraaskiisa Manchester United markuu soo ilaado, wuxuu leeyahay koox kasta dalab iisoo dirtaan dhageysana. Pogba haatan Manchester United kuma weyno. Ciyaaraanka marka hore waxaa la islahaa gudaha Premier League kama ciyaaraha, kooxdiisu tixgelina ee wuxuu aadi doonaa Spain, Talyaaniga ama Faransiiska. Laakiin Telegraph hadda waxay leedahay Pogba albaabada u furay koox kasta inay soo dalbato, xitaa kooxaha Premier League oo ay dabcan United xifaaltamaan. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay isku diyaarinaysaa in 45 milyan oo pound dalab ay gaarsiiyaan kooxda Crystal Palace si ay kaga soo qaataan 23 jirka Ingiriiska kubadda u sameeya Palace ee lagu magacaabo Eberechi Eze, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jesse Lingard wuxuu diyaar u yahay, saaxiibada qiimaha badan, in kooxda Manchester United isaga tagay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, laakiin wuxuu iska diiday Spurs inuu toos ugu biiro. Wuxuu doonayaa meel ka baxsan gudaha Ingiriiska inuu ka ciyaaro xagaaga nagu soo folle, sida Express ee daabaceyso. Sheekooyin kale muhiimkaa soo qaadan karna waxaa qayb ka ah madaxweynaha kooxda Olympique Lyon, Jean Michel Aulas, wuxuu sheegay ciyaaryahanka amaaday kusoo qaateen Tanguy Ndombele inay toos kaga iibsan doonaan kooxda Spurs markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ama haddii kooxda ku guuleysto tartamada dabcan qayb ay ka tahay, sida RMC Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United ciyaaryahankooda Brazilianka garbaha ka dul Raphinha, 25 jirkan, wuxuu diiday qandaraas kordhin xilli Liverpool qalqaale ugu jirto, sida haatan Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha ku-meel gaarka ee Manchester United Ralf Rangnick wuxuu sheegay kooxda inuu kusoo celin doono Ingiriiska garbaha ka dulay amaada kaga maqan Brandon Williams oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Norwich 21 jirkan, sida haatan The Sun ee daabaceyso. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick wuxuu dalbaday bishii Janaayo in loo keeno Christopher Nkunku garbaha ka duulo oo RB Leipzig ugu ciyaaro, laakiin waa laga diiday. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal waxaa la sheegay inay qalqaalo xoogan ugu jirta qaadashada Rafael Leao oo 22 jir oo weerar kaga ciyaara kooxda AC Milan, sida haatan shabakadaha Metro iyo La Repubblica ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay la dhibtoonaysaa qaabkay ku ceshan lahaayeen daafacooda Swisska waayo aragga Fabian Schar oo qandaraaskiisa ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, xilli AC Milan Sevilla iyo Valencia baadi goob ugu jiraan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Leicester hogaamiye Brendan Rodgers wuxuu leeyahay ciyaaraankiisa muhiimka Wilfred Ndidi qiimo ahaan wuu ka sarreeyaa 50 milyan oo pound kadib markii dalabkan ay soo gaarsay Aston Villa. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay Rodgers lacagtan ka badan ku doonaynaa, sida haatan Birmingham Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay xiise gaar u qabtaa soo qaadashada Brazilian garbaha ka duula Antony oo u ciyaara kooxda Ajax. Wiilkan waxaa leeyahay wuxuu soo raaci doonaa macalinkiisa Erik ten Hag. Way u badantay xagaaga nagu soo fool leh inuu garoonka Old Trafford la wareegi doono mas'uuliyaddiisa, sida shabakadaha 90 Minute iyo Express ay daabacayaan. Bal markaana tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada? Sheekooyin ku xadhan waxay tahay kulanka caawa dhexmaraya Napoli iyo Barcelona si weyn loo hadalhayaa. Shabakada Marca waxay coverka siiyeen Diego Maradonihii geeriyooda laakiin usoo ciyaaray Barcelona iyo sidoo kale Napoli funaanadaha kala duwan isagoo wato xilliga sideetamaadka. Waxay leen kulankan bilaaban doono caawa 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaar dabcan xasaasiyadeeda wadata, laakiin dareenkeeda aanan ka marnayn, maadaama labadan kooxood maamuus sameyn doonaan Diego Maradona oo hore ugu soo ciyaaray. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen oo qodob ka soo qaateen kooxda Atletico Madrid niyadjab la kulmeen kadib markii xalay ayagoo garoonkooda joogaan guuldarre 1-0 ay kala kulmeen Levante. Ciyaartan waxay kulan u baaqday oo La Liga Spain ka tirsaneed. Marka waxaa le Simeone iyo kooxdiisa waxay iska xoreen chance ee kaalinta afraad toos ula wareegi kareen. Shabakada caanka Sport markii aan filna, ayagana waxay soo qaateen macalin Xavi oo sheegay tartanka Europa League inay ahmiyadda koowaad siin doonaan ciyaaraha play-offka oo ay home away-ga wajahayaan kooxda Napoli. Wuxuuna leeyahay Xavi waxaan u baahnay koobka inaan ku guuleysano. Sababta wuxuu leeyahay Xavi xilli ciyaareed Barcelona koob la'aan inay baxdo wax la qaadan kara ma ahan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Kylian Mbappe oo sheegay Real Madrid kaliya inaysan ahayn kooxda doonayso, xitaa wuxuu sheegay Liverpool iyo koox kasta inay soo dalban karto. Sidoo kale tan wuxuu sheegay xitaa macquul inay tahay inuu sii joogi karo kooxda Paris Saint-Germain. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirnay, ayagana warkooda way cadeysteen. Waxay dhaheen Forza Barca, waxaana jirnaa Barcelona dheheen, ayadoo Adama Traore mar kale rajeynaya inuu bandhig heer sare sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan xiisaha badan waxaan ognahay Dani Alves qaybka ma ahan, maadaama liiska Europa League aan lagu darin. Saa darteed Sergiño Dest la fiirin doonaa shabakadan lane iyo ninka lagu magacaabo Alba oo garbaha ciyaari doonaan, halka sidoo kale Elin Ousmane Dembele kulankan waa la ciyaarsiin doonaa, maadaama macalin Xavi uu sheegay Dembele inuu diyaarsan yahay, sidoo kalena maamulka uu kala hadlay Kooxdan uu caawin karo. Laakiin Mundo Deportivo waxay leeyihin Barcelona isjira, Victor Osimhen khatartiisu wataa iyo Lorenzo Insigne waa in la iska ilaalishaa. Si kastaba ahaato, ciyaartan xiisaha badan waxay u badan tahay kulan caawa aan lagu kala bixi doonin oo toddobaadka dambe ay noqon doonto natiijada garoonka dhanka Stadio Maradona gudaha Talyaaniga in lagu kala bixi doono. Sidoo kale markii aan firay shabakada caanka ee ayagana waxay cover ka soo qaateen Kylian Mbappe oo ileen toddobaadkan waa laacibka dunida ugu saameynta badan. Sidoo kalena ciyaaryahankan hadalladu adeegsanaya waxaa loo fahmi karaa ayay shabakadan leyn inuu jah wareerinayo maamulka Paris Saint-Germain. Marba haddii uu dhahay Real kuma biirayo, koox kastana waa ku biiri karaa, xitaa Liverpool ay qayb ka tahay. Waxaa la leeyahay marka Mbappe wuxuu rabaa culeyskan inuu iska dejiyo oo si nadiif uu ku dhameysto xilli ciyaareedkan, xagaaga nagu soo foolan Real uu ku biiro. Shabakada AS waxay leeyahay marka Mbappe ciyaar maskaxeed uu la ciyaara maamulka Paris Saint-Germain iyo taageerayaasha, laakiin ninkan waxay leeyihin waa siduu go'aan u gaaray oo Real ma ahana cid kale kuma biiri doono. Waxay kaloo jaraa'idkan AS qodob ka soo qaateen kooxda Atletico Madrid. Waxay leeyihin hor u socod ma ahan kadib markii xalay ayagoo garoonkooda joogaan 1-0 Levante kaga badisay. Ugu dambeyntiin waxay leeyihin Barcelona caawa shaqa u tal maadaama garoonkooda ku qaabilayaan Napoli, waa in bandhigooda 100% noqdo si ay dabcan ciyaaraha play off kaga soo baxaan, wareegga 16aad ugu soo gudbaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.